Lahaanshiyo iyo ku tasarufba, maamulba, Ilaahay baa keligii iska leh, cid la wadaagtaana ma jirto. Waa fii suurati Lleyl. Fii suurati Najmina Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: am lilinsaani maa tamanna falilaahi alaakhiratu waluulaa. Bini aadamka, istifhaamkana waa inkaari bay culammadu yidhahdaan. Bini aadamka ma waxa u sugan waxa uu rajaynayo, waxa uu tamaniyo, waxa uu yididiisho? Taasi ma jirta baa Ilaahay tilmaamaya markaa. Ee falilaahi alaakhiratu waluula, faadanu faa tufiidu sababiya, cilay faa'iidaynaysaa bay yidhahdaan. Bini aadamku wuxuu doono uma sugna ama wuxuu raadcaynaya uma sugna, waayo falilaahi alaakhiratu waluula, Ilaahay baa ta hore iyo ta dambaba leh. Macnaheedu waa maxay? Alle subxaanah wa tacaala oo keliya ayaa maamulkiisu soconaya, maamul bini aadam oo kaloo soconayaana ma jiro. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: lahu alxamdu fi luula waalaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Mahad isagaa iskale ama ammaan Ilaahay baa ta hore iyo ta dambaba in la ammaano isagunbaa leh, adduunya aakhiraba. Walahu alxukmu, maamulka labadabana isagaa leh. Lahu alxamdu iyo lahu alxukmu iyo ilayhi turjacuun intaba jaar wa majruurka la soo horraysiiyey, iyaduna waxay keensanaysaa qasrigii, koobitaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, mahad dhammaanteed Ilaahay oo qura iska leh, adduunkana in lagu mahadiyo oo lagu ammaano, aakhirana in la mahadiyo oo la ammaano. Maamulka dhammaantiina Ilaahay oo keliya iska leh, isagoo keliyaana loo noqonayaa baa Alla tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, aayaadkaas aynu akhrinay waxay sheegayaan wax qof kastoo muslimi uu rumaysan yahay oo dee arkaanuliimaankeenna ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa inaynu rumayno iyo maamulkiisaba, adduunkan inuu isagu maamulo, aakhirana inuu isagu maamulo, cid kaloo la maamushaana inaanay jirin. Aayaad kale oo aayaadkaasi la midana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mulkiga, lahaanshiya horta inuu isagu leeyahay. Walilaahi mulku asamaawaati waalard wallahu calaa kulli shayin qadiir. Waa aayaddanina aayaadkii horey la mid tahay, jaar wa majruurka la soo horraysay. Ilaahay baa keligii iskale mulkiga ama lahaanshiyaha cirka iyo dhulka labadaba. Oo waa maxay? Insaanka caariyay ku tahay. Wax allaaliya waxaad leedahay waan leeyahay, meeshanoo iska dhisan baa timi, wixii yaallay wax ka mida baad urursatay, berrina waa lagaa kaxaynaya, xabaashaad ka gelaysaa, waxba kuma lihin. Kaannamaa ay caariya ahayd. Caariyadu waxaa la isamaanaysiiyey qof intaad wax amaanaysiiso aad tidhahda soo celi, oo intaa qofka uu haysta unbuu maamulanaya, laakiin muu laheed dee waa laga soo celinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, war cir iyo dhul cidi ilama leh baa Ilaahay yidhi, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayaddani waxay ku jirtaa fii suurati Aali Cimraan, waxaanay ka dambaysaa weliba qisaskii Uxud iyo jabkii muslimiinta ku dhacay, mu'miniintii jabkii ay jabeen iyo munaafiqiintii iyo wixii ay sameeyeen iyo axwaashii mudaribka noqotay, muslimiintii jabay iyo dhibaatooyinkii dhacay. Ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, mac waxaa soo dhacay anaa iskale unbaa Ilaahay leeyay, meesha tan anaa maamula. Mahmaa la yidhahdo waa la jabay ama waa la guulaystay ama waa kan, anaa le baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Aayaad badanoo qur'aana soo arooro masaladaa tilmaamaya. Aayaad kale Ilahay wuxuu leeyay lilaahi mulku samaawaati walard wamaa fiihinna bay ku daraysaa. Cirka iyo dhulka Ilaahay baa leh, waxa ku guda jirana isagaa leh. Waxaas oo dhammi waxay inoo faa'iidaynayaan inaynu qadiyad rumaysanno odhanaysaa aakhiro malaa cid muran badani kaga jiraa ma jirto, laakiin adduunka dhaqankeennu ma muujinayaa qadiyaddan mise muujin maayo? Waa waxaynu rabnay inaynu isweydiino. Ilahay wuxuu aayaadka qur-aanka inoogu tilmaamayaa adduunkan maamulkiisa anaale baa Alla leeyahy. Nusuus baa jirta Ilaahay uu isku xidhay kownkan waa abuuray. Kownka waxaan filaya inaan cidina ku haysanin siduu maamulkiisu u socdo. Cadceeddu inay halkaa ka soo baxdo, xaggaa ka dhacdo, habeenku yimaado, maalintu tagto, dhulku wareego, wixii la doonaya hala sheego. Wax allaaliyo qawaaniinta physicska jirta, qawaaniinta chemistryga jirta, kuwa biologyga jira, waxaan oo dhan Ilaahay baa iska sidan u abuuray. Bini aadamku wuu invent gareeyaa, wuu ogaadaa, dabeetana wuxuu isku daya inuu ka faa'idaystay, lakin waxba kuma daro.
Qaanuun ma bedelo fisigisa ama chemistryga bini aadam. Qaanuunku waa sidii uu jiray, laakiin bini aadamku waxa qura uu sameeya waxa weeyaan inuu isku dayo inuu ogaado, dabeetana uu ka faa'iidaysan karo. Ilahay markaa aayaadka Qur'aan ee maalan fi suurati Ali Cimraan, Nabiyullaahi Moxamed isagoo Ilaahay la hadlaya wuxuu ku yidhi: "Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa وتعز الملك من تشاء، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل إلى آخر الآية." Rabbi wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa dadka u sheeg. Nebi Maxamed baa wax la faraya inuu inoo sheego masalada tan. Masalada nebiga la yidhi dadka u sheeg waa maxay? Allaahuma maalik almulk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay mulki dhammaanteed, boqortooyo dhammaanteed inuu isagu leeyahay. Lahaanshiyo qura maahee, inuu isagu weliba ku tasarufo, cidduu doonana madax ka dhigo, cidduu doonana ka qaado. Ilaahay baa le baa la yidhi maalik ilmulkiya. Haddana Ilaahay wuxuu raaciyey: tu'ti lmulka man tashaa dheh, madax baad siisaa ciddaad doonto, wa tanzicu lmulka miman tashaa, ciddaad doontana waad ka siibtaa baa Ilahay yidhi. Nascigu waa wax si qasaba lagaga qaadayo. Hadiyo goor min tabiicati albashar kursiga waa isku nabaa, markaa waa laga siibaa uun, ama qaanuuna lagaga siibaa ama xooga lagaga siibay, waa uun laga riixaa, laakiin waa ma badna inuu isagu iskii uga tago. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad tidhaahdaa Rabbigayow adigaa mulkigoo dhan iska leh, ciddaad doonto adigaa siiya, ciddaad doonto adaa ka siiba, ciddaad doonto adaa magac iyo maamuus yeelo, sharfoo xoojiya, ciddaad doontana adaa dulleeya. Si loo adkeeyo masalada, afar goor bay ku soo noqotay man tashaa. Lama odhanin inta afartaba la israaciyey, tu'ti lmulka watanzicu lmulka watucizu watudillu man tashaa, mar qura lama odhan. Mid kasta Ilaahay gaar buu u raaciyey man tashaa, iyadoo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamayo mulkigan, ama dad wax la siiyey ha noqdo, ama kuwa laga qaaday ha noqoto, dhib dhacday ha noqoto, wax kasta inay isaga tasarufkiisa un ku dhacdo, cid kale oo tasaruf rasmiya lehina inaanay jirin. Oo macnaheedu waa maxay? Asbaabta dhammaanteed in Ilaahay maamulo subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: biyadika alkhayr. Waxaad tidhaahdaa, Ilaahow, khayrka dhammaantii gacantaaday ku jirtaa. Biyadika alkhayr washaru lama odhanin. Waxay culammadu yidhaahdaan, waxay tilmaamaysaa afcaalullahi kullaha inay khayrka tahay, laakiin maadaama aanay innaga inoo wada muuqanin masalada dhammaanteed, goormaa shayga xikmaddiisa la gartaa? Shayga xikmaddiisa waxaad fahmi kartaa markaad aqoon u yeelato. Haddaanad aqoon u lahayn, xikmaddu way kaa qarsoontay mar walba. Sidaa awgeed noloshu way ballaadhantay, innagu daaqad yar baynu ka aragnaayo qura, intan yar aynu noolle baynu aragnaa, inteeda kale ma aragtid. Walidaalika ashyaa badan oo aqdaarta Ilaahay ka mida baan xikmadeedu kuu muuqanaynin, maadaama aanad arkaynin intii kale. Gacantan haddaad intaasoo qura lagu tusiyo, dee intaa waad sifayn kartaa, laakiin gacanta ma garanaysid. Waxaad gacan garan kartaa markaad wada aragto ayaad fahmi karaysaa. Nolosha in baynu ka aragnaa keliya, laakiin in badan oo ballaadhan oo ka dambaysaa jirto oo tilmaamaysa Ilaahay xikmaddiisa iyo cadaaladdiisa iyo wanaaggiisa iyo suu wax u qabto tilmaamaysa. Marka waxyaaba badan oo laga yaaba bini aadamku inuu hadda sharaysto ama dhib uu arko ayaa waxaa la arkaa inay tahay maxay? Khayr. Oo Ilaahay wuxuu ina leeyahay: wacasaa an takrahuu shaya. Waxaa la arkaa waxyaabaha qaarkood inaad karaahiyeysataan, laakiin khayrku isaga idinku jiro. Waxyaabaha qaarkoodna inaad jeclaysato, laakiin waxaanaad jeceshahay in sharku kuugu jiro. Markii Ilaahay inoo sheegay adduunka iyo maamulkiisa iyo cizadiisa iyo dullayntiisa iyo arsaaqdiisaba inuu isagu gacanta ku hayo, aayadda labaad waxaa la raaciyey markaa kownkana sidaas leeg inuu maamulo. Oo maxaa la isku xidhayaa? Basharka maamulkiisii iyo kownka maamulkiisii baa laba aayadood oo qura Ilaahay isku dhejiye oo isku tilmaamay. Aayaddaa hore markii la tilmaamay bini aadamkiisa Ilaahay noloshiisoo dhan u maamulo, ayuu wuxuu ku xigsiiyey: tuuliju alleyla fi annahaar wa tuuliju annahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almayit watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Ilaah adaa habeenka dhex geliya maalintii, maalintana dhex geliya habeenkii. Habeenku inuu dheeraado, Ama maalintu dheeraato, Ilaahu adaa maamula. Wax nool wax dhintay adaa ka soo saara, ama wax dhintay wax nool adaa ka soo saara. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala isagu inuu yahay ka arsaaqdana qaybiya bigayri xisaab, cidduu doono xisaab li'i ku arsaaqa. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan sida aan habeenkiiyo maalinta u maamulo baa Ilaahay leeyahay, ee waxa nool iyo waxa dhimanaya anigu aan u maamulo ayaan arsaaqdiinnana u maamulaa, mulkigiinna u maamulaa, cizigiinna u maamulaa, sharaftidiinna u maamulaa. Waxoo dhan inay calaa minwaalin waaxid yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaa inoogu tilmaamaya. Aayaad kale oo aayaadkan ku macno dhadhow: ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam ثuma istawaa cala alcarsh yughshi alleyla annahaara yatlubuhu xafiifa والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Aayaadkana Ilahay wuxuu sheegayaa cidda abuurka lihi dee inay maamulkana leedahay, cidda waxaan abuurtay ee isagu sameeyey inuu yahay maxay? Ka maamulkana leh. Maamulkaasi ha noqdo maamulka qadariga ah, yacni qawaaniinta noloshu ku socoto, ama bini aadam ha noqoto, ama dayax ha noqdo, ama dhul ha noqdo, ama cir ha noqdo, iyo maamulka sharcigaa baynu isagu yeeshaabaa Ilaahay tilmaamaya. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurkana isagaa leh. Markii xagga hore lagu soo tilmaamay isagaa abuuray cirka iyo dhulka iyo waxaan oo dhan, isagaa habeenkii iyo maalinta isdhex geliya, isagaa cadceedda iyo dayaxa iyo nujuumta iyo waxaan oo dhan taskhiiriyey, ayaa waxaa la yidhi wamaca dalik abuurkoo qura maahee, alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuuriddana isagaa leh Ilaahay subxaana wa tacaala, maamulkana isagaa leh. Ayuha alaxiba, nusuustaasi Qur-aanka waa ku tiro badantay. Lilaahi mulku samaawaat, waxaan u malaynaya ilaa 19 jeer bay Qur-aanku soo aroortay. Lilaahi maa fi samaawaatna misay ku soo aroortay? Lahu maa fi samaawaati misay ku soo aroortay? Waxaa laga yaabaa haddii la isku daro kuwaas nusuusta caynkaa sheegaysa boqolaal inay noqoto. Marba ku fillaa hadday lilmacrifatay in wax laynoo sheego, macluumo aynu u baahanay in layna ogeysiiye hadday tahay, mar qura ku fillay. Maxaa loogu celcelinayaa? Waxaa loogu celcelinayaa inay naga dhaadhacdo, dhaqankeenna ka muuqato, mar kastaba in layna xasuusiyo. Walidaalika baa Qur-aanka intaasoo aayadood baa ku jirta oo lilaahi mulku samaawaat wada sheegaya, ama in Allaha calaa kulli shayin qadiir sheegaya, ama khalaqa samaawaati walardi sheegaya, ama lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi sheegaya. Imisaad ku aragtay un Qur-aanka? Aayaad kale Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya war waxaynu haysanno dhan inuu isagu leeyahay. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaale iyo waxaa nicmo haysataan baa Ilaahay leeyahay, hadday diintay, hadday cilmi tahay, hadday caafimaad tahay, hadday arsaaq tahay, hadday tawfiiq tahay, ibtidaa'uha min Allah, Allay ka wada timi. Tusaale bashariyaan kuu tilmaamo. Waxbaad baratay, laakiin miyaad baran kari lahayd waxa aad maanta baratay? Waxaa laga yaabaa dugsiga ama iskuullada dowladda Norway ay samaysay ayaa sabab u ahaa inaad waxaan dhigan karto. Iyagaa macallin iyo iskuul iyo waxa kan kuu diyaariyey. Adigu juhdi waad bixisay, laakiin waxaad baranaysa o dhan cid baa kuu diyaarisay. Dowladdan iyo waxaan oo dhammina waxay haystaan oo dhan cid baa sii diyaarisay. Kownkan dee cid baa iska leh, nina wuxuu samaystay lama iman. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay maa bikum min nicma, waxay doontaba ha noqoto. Bini aadamku wax kasta uu sameeyo silsilad baa laga yaabaa in la maro, laakiin hadihi silsila kullaha waa wasaa'il, waxay ku gebagaboobaysaa in Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu ina leeyahay war wax allaaliya waxaa nimco haysataan, nimcadaasi nooca doonto u fasil, diin ha noqoto, cilmi ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, sixa ha noqoto, caafimaad, waxay doontaba ha noqoto, fa min Allaahi baa Ilaahay leeyahay. Uma idaa masakum uduru fa ilayhi tajaruun. Aayadda u fiirso, markii nicmada la sheegay waa mahadnaqdaan laguma odhanin, laakiin waxaa layna xasuusiyey markaasee mashkiladdu idinku dhacdana keligii unbaa ku soo carartaan baa Ilahay yidhi. Marka mashkiladdu sa idin qabsato, insaanku markuu nicmaysan yahay xasuustiisu ma badna. Miyuu inagu jiraa qof subaxii markuu toosa yidhahda alxamdulilah, saaka waan caafimaad qabaa, jaanis kalea Ilaahay siiye qof yidhaahda? Hadduu inagu jirana waa very rare, way yartay. Laakiin saaka haddaad toosto adigoo xanuunsanaya, waxaa la hubaa Ilaahayowda inaad kollayba badinayso.
Idan qofka bini aadamka ahi markuu nicmada haya inta badan xasuustu kuma badna. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina xasuusiyey: wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi baa Ilahay yidhi. War hooy, waxaad nimco haysataan oo dhan Ilaahay buu ka yimi subxaanahu wa tacaala. Uma idaa masakum aduru fa ilayhi tajaaruun baa Ilahay yidhi. Marka dhibtu idaan haleeshana xagga Rabbi baa u carartaan. Ayuha alaxiba, nusuustani waxay inoo tilmaamaysaa markaa mar kasta inaynu xasuusnaano Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, mar kastaba inaynu dareenno waxaanaynu haysanno in Ilaahay leeyihi, inaynu dareenno inaynu ku hoos jirno maamulka Ilaahay. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: man radiya billaahi rabba, riwaayadda Imaamu Muslim, Abu Daawuud riwaayaddiisuna man qaala radiitu billaahi rabba, ninka yidhaahda Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ah, Ilaahay baan xukunkiisa hoos joogaa weeyaan, Ilaahay baan maamulkiisa aqbalay, wabilislaami diina, islaamnimona diin lagu dhaqmaan raalli uga ah, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo ama nebinimaan raalli uga ahay, kii aqbala qadiyaddaas baa Ilaahay leeyahay wajabat lahu ljanna buu nebigu tilmaamay. Kaa janna u waajibtay. Ridaagu maaha markaa bay culammadu yidhaahdaan kelima tundaq maaha qura oo afkoo qura laga yidhaahdo, waa caqiido qalbiga degta. Oo waa maxay caqiidada qalbiga degtaa? Inaad mutma'in ku tahay, ku kalsoontahay Ilaahay maamulkiisa, ama kiisa sharciga ha ahaadee uu kuu soo dejiyey, ama kiisa kowniga iyo waxa kula kulmaya ha ahaadee, inaad ku qalbisan tahay oo ku niyadsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa oo aad rumaysato. Haddaad wax weydo in Ilaahay ku itixaamay oo ay dani kuugu jirto, haddaad kor uu kuu yeelo uu ku xoojiyo in dani kuugu jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala mar raba inaanu ku dulmayaynin, nicmadiisi inay tahay waxaad daaqaysa habeen iyo maalinba. Waxa aad doonaysaa hadduu habsaamo inaanay ahayn in ciqaab iyo balaaya kugu dhacday, haddii lagu soo dedejiyana inaanay maxabo gaara tilmaamaynin. Adduunka waxa yaalla Ilaahay Qur-aanka in badan buu inoogu tilmaamaya, cidduu doonu ka siiya, laakiin waa lilibtilaa walimtixaanu, waa Ilaahay xukunkiisa ma ogoshay unbaa lagugu eegaya. Oo hadday xagga nicmada u badan tahayna Ilaahay xukunkiisa ma ogosho, ma u mahadnaqaysa? Hadday xagga dhibta u badan tahayna Ilaahay xukunkiisa ma ogosho, ma sabraysaa? Mise marna waad kibraysaa, marna waad quusanaysaa? Insaanku ima inuu shaakir noqdo iyo inuu mutakabir noqdo, waa labada mid. Markuu nimcada iyo caafimaadka iyo xoogga iyo xoolaha helo. Markay dhibtu heleeshana ima inuu qanuud noqdo, qof quusta oo Ilaahay wax ka sheega hadduu doonaba, dadka bar siday kala gaarto, oo u arka in isaga balaayo dhib ku soo hoyatay, ama inuu sabro oo garto in Ilaahay imtixaamayo, bal la eegayo iimaankiisu intuu leegayo iyo cibaadadiisu siday tahay. Ayuha alaxiba, in qadiyadaasi qalbigeenna ku degta daraaddeed baa waxaa laynooga dhigay adkaarta xataa aynu ku wardiyeyna inay ahaato. Oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah qofka subaxii markuu waa bariisto yidhaahda radiitu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya faana azaciimu la aakhidanna biyadihi xataa udkhiluhu ljanna buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka markuu waagu u baryo erayadaa ku dhawaaqee ah Ilaahay baan rabbinimo u qiray, Nebi Maxamed baan nebinimo u qiray, islaamnimaan diin ahaan u qiray, ku dhawaaqa isagoo ay dhab ka tahay de, nebigu wuxuu leeyahay anaa zaciima, anaa kafaalo qaaday inaan gacanta qabto ilaa aan jannada ka geliyo buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiida baa masaa'ilkan ku soo arooray, waxaana looga dan leeyahay in qalbigeennu markasta Ilaahay ku xidhnaado ama asbaabtoo qura ku xidhnaanin. Asbaabtan maadiga inaanay noqonin waxa ugu weyna inoo muuqda. Walidaalik salaadda markaynu tukanayno awraadda la akhriya maxaa ka mid ah? Samic Allahu liman xamida marka la yidhaahdo, wardiga la akhriya waxaa ka mid ah rabbana laka alxamdu mil'a asamaawaati waalardi wamil'a maa shi'ta min shayin bacdu ahla athanaa'i waalmajd axaqu ma qaala alcabdu wakuluna laka cabdun allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya. Samic Allah liman xamida marka la yidhaha awraadda la akhriya waxaa ka mid ah wardiga kale. Wardigani wuxuu sheegayaa inaad Ilaahay u mahadnaqdo, weynayso. Wuxuu sheegayaa inaad tidhaahdo Allahuma laa maanica lima actayt. Waxaad bixiso, Ilaahayow, cidina ma joojin karto. Waxaad adigu bixiso cidina ma joojin karto. Cagsigana, walaa mucطiya lima manact. Adigu waxaad diidana cidina ma bixin karto. Haddaad taa dhab u rumaysan tahay, Ilaahay unbaad isku dayeysaa inaad raalli geliso. Haddaad rumaysan tahay Ilaahay wuxuu bixiyana inaan cidina celin karin, wuxuu kaa manciyana inaan cidina ku siin karin. Walaa yanfacu da ljad, agtaada wax kama taro midka maamuuska ama ghinaa ama xoolaha ama maamulka u saaxiiba. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu, waxba uma taro.